Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, dhacdooyin iyo warbixino aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli ka noqdo, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa: Waa kuma Mukhtaar Qooraansey? Ma adeegihii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ahaa? Waxaanu eegi doonaa warbixin arrintaa ku qotonto aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyne raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xog cusub oo aanu ka helayno sababta rasmiga ah ee Cabdikariim Buux uu isu casilay isagana qaaday xilka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee xogayuhu ka ahaa, xilli uu soo maarimiyey soona dhaafay xilli buuqyadii ugu cuslaa baarlamaanka Soomaaliya ay ka taagnaayeen oo uu soo maareeyey. Maxay tahay xilligan sababta ku kaliftay inuu iska casilo xilkiisa xilli markaasi duulaan adag lagu soo qaaday oo siyaasadeed? Qodobada ayaanu falanqeyn kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waa kuma Mukhtaar Qooraansey? Ma adeegihii Fahad Yaasiin ayuu ahaa? Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaqo ka joojin ku meel gaara ku sameeyey maarayaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, Mukhtaar Xuseen Maxamed Qooraansey. Wasiir Fiqi ayaa Qooraansey ku eedeeyey shaqo xumo iyo wada shaqeyn la-aanta joogtada ah iyo daahfurnaan la-aanta dhanka shaqada ah, islamarkaana wuxuu xusay inuu caqabad ku yahay fulinta iyo diiwaangelinta waa dhaqangelinta hawsha diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha. Laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 4-ta bisha 10aad 2022, waxaa shaqo ka joojin si ku meel gaara loogu sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed, Mukhtaar Qooraansey, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo Fiqi dhankiisa ka soo baxday shalayto oo xilka looga qaaday Qooraansey. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta wuxuu sheegay in howlaha shaqada hay-adda uu si ku meel gaara usii wadi doono ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-adda oo kaashanaya agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha kale ee hay-adda. Haddaba waa kuma waa Mukhtaar Xuseen Maxamed Qooraansey? Waxaanu eegi doonaa xogo iyo dhacdooyin laga diiwaangeliyey ama laga daabacay oo aanu markaasi soo gudbin doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Mukhtaar ayaa la sheegaa, waa sida la sheegee, inuu ka mid ahaa qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuu haystaa dhalashada Norway. Wuxuu muddo ku magacawnaa madaxa maamulka iyo maaliyadda NISA ka hor inta uusan 2019-kii dhaqaale xoogan kala baxsan NISA. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa baxsashadaasi kadib Mukhtaar ku sameeyey baafin rasmi ah. Ha yeeshee wadanka wadaadka Ictisaam ee Sheekh Maxamed Idris oo ay saaxiibo yihiin, xilligaasna la shaqeynayay Fahad iyo Farmaajo, ayaa ka shaqeeyey in Qooraansey la saamaxo, maadaama Farmaajo xilligaasi isku diyaarinayay doorasho uu keligiis ku shubto. Wuxuu dib u soo celiyey Qooraansey, waxaana loo magacaabay agaasimaha waaxda diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka 2020 2021. Ha yeeshee xilkaasi ma noqon mid shaqeeya. Bilowgii bishii Juulaay 2020, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Kheyre ayaa magacaabay maareeyaha mashruuca aqoonsiga qaranka, Managing Director for the National ID Project. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, si dhidibada loogu taago hay-adda aqoonsiga qaranka, National ID Authority, waxaana markaasi Xasan Kheyre u magacaabay maareeyaha mashruuca aqoonsiga qaranka ee Managing Director for the National ID Project. Qooraansey wuxuu sidoo kale soo noqday madaxa xafiiska maamulka IT, Information Technology, ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wuxuu khabiir ku yahay cilmiga tiknolojiyadda, waana sababta aysan Fahad iyo Farmaajo uga samrin. Bartamihii sanadkii hore, Mukhtaar Qaaraansey oo ahaa ama ka ahaa wakiil Fahad Yaasiin wuxuu Muqdisho soo geliyey mashiinada waxbasaasa, waa sida la sheegee, wuxuuna hadda hay-adda NISA uu u soo kireeyey shakhsiyaad ajaanib ah oo ku takhasusay adeega a man in the middle MITM. MITM waa qalab loo adeegsado weerarada dhanka internetka ah ee lagu dhageysto dadka Laguna carqaladeeyo adeegyada isgaarsiinta iyo bangiyada. Waxaanu kol sii horeysay markaasi aynu ogaanay in ugu yaraan saddex goobood oo ku yaala caasimadda laga taagay anteenooyinka Mitem. Goobahaasi waxaa ku jiray madaxtooyada Soomaaliya, xarunta NISA ee Habargadiijo iyo garoonka diyuuradaha, si loo basaaso xogta dadka ku hadlaya telefoonada, loo cusleeyo xawaaraha internetka, isla markaana loo qalqalgeliyo bangiyada iyo xawaaladaha. Mitem wuxuu awoodaa inuu dhageysto wicitaanada muwaadiniinta. Wuxuu awood u leeyahay inuu carqaladeeyo lacagaha la isugu diro bangiyada iyo xawaaladaha, isagoo wax ka beddel ku sameyn kara cadadka lacagta la isku diro, ka dhimid iyo ku darid. Bishii Oktoobar 2021-kii waxaa si weyn caasimadda looga dareemay cilad dhanka wicitaanada ah, halkii bishii Nofembar 2021-kii uu si weyn u liitay internetka Muqdisho, waxaana weerar dhanka internetka ah bishaasi ka cawday dhowr wasaaradood. Mukhtaar Quraansey wuxuu ka mid yahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhow dhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee xilka ka hayeen looguna dhiibay inay shacabka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwanaa maamulka Farmaajo ku dhibaateeyaan, waana sababta maanta shaqada lagu joojiyey sida markaasi la leeyahay ama lagu eedeynayo mas-uulkaasi isagu xilka laga xayuubiyey kol sii horeysay oo shalayto ahayd ay wasaaraddu xilka ka qaaday. Inkastoo eedahaas intooda badan aan si sax ah markaasi loo xaqiijin karaynin. Xog cusub ayaa laga helayaa sababta Cabdikariim Buux uga taga shaqadii golaha shacabka. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shalayto shaaciyey in xilkii uu iska casilay xogayihii baarlamaanka ee muddada dheer xilka hayay, Cabdikariin Xaaji Buux, xilkaasna uu magacaabay mas-uul kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Wararka waxay sheegayaan in Buux uu iscasilay kadib markii lagu cadaadiyey inuu xilka baneeyo, haddii kale guddida joogtada ee baarlamaanku uu xilka ka qaadi doono, taasina ay yeelan doonto cawaaqib xumo dambe. Faahfaahinta ayaa intaa ku daraysa in Cabdilkariim iyo qaar ka mid ah guddoonka baarlamaanku ay isku qabteen arrimaha maaliyadda baarlamaanka iyo shaqaalaha. Cabdilkariim oo ka badbaaday duufaano hore oo siyaasadeed oo ay uga caansan tahay tii dhacday xilligii xukunkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markani dhibano u noqday kala guur siyaasadeed oo ka dhex socda baarlamaanka iyo isbahaysiyo cusub oo uu sameynaya. Xogayaha cusub oo soo noqday wasiir dowle ayaa ka mid ahaa raggii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo la sheegay inuu taageerayaal badan ku leeyahay baarlamaanka hadda jira, kuwaasoo inta badan ka qaaday guddoonka baarlamaanka. Dadka siyaasadda u dhuunduleela ayaa sheegaya in laga yaabo in magacaabista Jaabiri ay tahay tallaabo lagu soo jiidanayo garab siyaasadeed ee uu ka tirsan yahay. Cabdikariim Buux ayaa ahaa siyaasiga ugu saameynta badan beesha uu ka soo jeedo oo sanadkani weyday kursigii baarlamaanka Jubbaland laga soo dooran jiray. Cabdilkariim Buux ayaa ahaa mas-uulkii dowladeed ee ugu wakhtiga dheeraa ee baarlamaanka soo maamulay howshiisa, lahaana waayo aragnimo iyo aqoon dheeraad ah oo ku saabsan kala wadista golo sharci dejin oo u ballaadhan sida kan Soomaaliya oo kale, isaga oo soo maamulay sidoo kalena soo jibaaxay doodo dhowr ah, isqabqabsiyo iyo kala aragti duwanaanshiyo soo kala dhex martay hoggaankii baarlamaanka iyo hoggaanadii kale ee Villa Soomaaliya joogay, kuwaasi oo inta badan carqaladeen, arbushaad, xilka xayuubin, mooshin keenis iyo arrimo kale markaasi ku mashquulsanaa. Sidoo kale waxaa jiray xubno kale oo iyagu ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ka keenayay mooshinno, xilka xayuubin iyo arrimahaasi. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayuu soo maamulay xogayaha iminka lagu cadaadiyey inuu xafiis ka baneeyo ama uu iska casilo xilka. Waxaana la sheegayaa in Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisu ay doonayeen ama maalmahanba ay qorasho ku sameynayeen shaqaale cusub, iyagoo riixayay in xilka laga qaado xubnihii shaqaalaha ahaa ee baarlamaanka oo horey u joogay, taasi oo uu Buux xogayihii golaha shacabku diiday, keentay inay xilka laga qaado. Halkan waa nuxurka.